Aniga Sundus maxaa naga dhexeeya?
Waxaa naga dhexeeya xiriir jacayl.
Waa runteed, waa waxaa naga dhexeeya waa jacayl. Waan dareemayaa inaad waqti badan ama wax badan aad ku wareerteen Sundus iyo Diraac maxaa ka dhexeeya. Haddaad helaysaa jawaabahooda. Ee fadlan, hadday tahay markii kugu horeysay ee aad channelkayga soo booqato, subscribe, like and share, dhac dhac abad ku sii. Lagaa gadi maayo oo waxaan lacag kusoo qaadan mayside oo waxaad taaban karto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda meel walbo aad naga daawanaysaan oo aad ku sugantihiin, si walba aad ii daawanaysaan, si walba uu muuqaygu idin soo gaarayo, waxaan leeyahay saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waxaan idin wadaa maanta barnaamij wax badan aad soo weydiiseen ama aad soo weydiiseen, sida Instagram, TikTok iyo YouTube laftiisaba iyo WhatsApp iyo Facebookba aad naga weydiiseen: adiga Sundus maxaa naga dhexeeya? Adiga Sundus maxaa naga dhexeeya? Adiga Sundus maxaa idinka dhexeeya? Haddaba iyadaan weydiinaya, Sundusey, aniga iyo adiga maxaa naga dhexeeya?
Waxaa naga dhexeeya xiriir jacayl.
Waxaa naga dhexeeya waa sida idiin sheegtay oo waa jacayl. Horta jacaylkaygu goorma bilowday? Su-aasha intaana ka jawaabin, Sundusey, goormaad u malaynaysaa in xiriirkeena jacayl u bilowday?
Markii hore waxaan ahayn dad walaalo ah, balse ma garanayo goor isku bedelay jacayl.
Waa runteed, oo waxaan isku barannay si walaalnimo leh. Markii hore barashadeeda koowaad waxay ahayd mid walaalnimo ku bilaamatay si wanaagsan. Waxay ahayd walaal iyo wehel mar walba garabkayga ah, balse noloshu hadda way isbeddeshaa oo sidaad moodaysid maaha. Waagii kasta ee yimaadana wuxuu wataa farxaddiisa iyo murugtiisa. Sundus waxay noqotay aniga jacaylkayga. Haa, xiriir baa naga dhexeeya, waxbaa la yaab. Runta sheegaya, xiriirkeena jacayl haddii uu balaaba aan khalad kaa gala oo dhankayga ka yimaado, may cafin lahayd?
Waan ku cafin lahaa, waayo ma rabo inaan kaa dheeraado.
Yes, anigu waa ku cafin lahaa, waayo ma rabo inaan kala fogaano xaqiiqatan. Waxaan kaloo rabo inaan ku weydiiyo, balaaba haddii aan ku dhaho yes, hees macaan maxaad iigu heesi lahayd?
Waxaad iga dabiibtaa cuduran digtoorarag odhaahdaada mooye irbadana lagu mudin.
Dadka ku weerarsanaa ee lahayn Sundus iyo Diraac waa walaalo, Sundus iyo Diraac xiriir baa ka dhexeeya, Sundus iyo Diraac waa sidan, Sundus iyo Diraac waa sidan, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Nacabku, nacabku, nacabku darbiyada ha jiro, ha jiro, cadowgu, cadowgu, cadowgu darajada ha waaye. Inta naga xun oo dhan waxaan leeyahay nacabku darbiyada ha jiro.
Arrinteena waxaan u malaynayaa inaad daaha ka qaadan tahay. Selma saaxiib, adiga fikir ahaantada maxaad u malaynaysa marka hore aniga Sundus inuu naga dhexeeyo?
Walaahi waxaa idinka dhexeeya de kolley wax idin qarsoon ma ogi, laakiin waxaa idinka dhexeeyaan ogahay waxay tahay xiriir walaaltinimo. Horta Diraacow, adigii Sundus maxaa idinka dhexeeya?
Waxaa naga dhexeeya, Salmoy, aniga Sundus waa xiriir jacayl.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Laa Sundus, ma runbaa?
Haa saaxiib, waa run siduu kuu sheegay weeyaan, waxaa naga dhexeeya xiriir jacayl.
Kala ku weydiinayaa, Sundusey, waqtiyada aad nasiimada leedahay ama aad firaaqada leedahay, xaggee jeclaan inaad dalxiisto? Anigoo og weliba meelaha aad jeclaan lahayd, laakiin xaggee jeclaan lahayd si u ogaadaan daawadaasha ina daawanaya ama inagu xiran?
Waxaan jecelahay inaad dalxiis igeyso Malaysia, waana meel gaar aan u jecelahay markay noqoto wadanka in laga baxo. Hadday noqoto wadanka in la joogana, waxaan aada u jeclahay inaan waqti kusoo qaato Galdogob. Hadda Soomaali Maxamedey, ma waxaa aaminteen Sundus Saacid iyo maxaa Axmed Diraac xiriir jacayl baa ka dhexeeya? Talabaad ma baxo, ma xiriir jacayl naga dhexeeyo. Waxaa iigu daranba inaa aniga Asaga isku kaaya darteen. Tan labaad, ilmo adeeryaalo, naga xishooda oo islaamka Ilaahay ka xishooda. Horta sheekadan prank weeyaan oo waxaasoo dhan waxba kama jiraan weeyaan, laakiin anigana suuqa iga xidhina oo rag badan baa hadda dhinac iga leexday, asaga laftarkiisa gabdho badan baa darta iiga xishooday. Walaalayaalo, wiilka islamana sheekaysano, waxbana nagama dhexeeyaan, waa walaalkay. Dad badan waxaan arkay commentiyada kuleh niyami weynti meel iskaga Diraac. Laba dadkuba waa aaminsan yihiin. Qaybna waxay aaminsan yihiin inaan walaalo wada dhalanay aan nahay, qaybna waxay aaminsan yihiin xiriir dhaca jacayl naga dhexeeyo. Walaalahana waxaa keenaya inaan meelo badan aan iskaga egnahay. Aniga Diraac walaalana manihin, walaalo Ilaahay baanu nahay, xiriir jacaylna nagama dhexeeyo.